Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saaka ka badbaaday weerar ismiidaamin ah oo ay kooxda argagixisadii ku soo qaadeen deegaanka la yidhaahdo Laasgacamay oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Xildhibaan Dhaban Cad iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka mid ah xubnaha kale ee ka badbaaday weerarkan. Qoorqoor ayaa baahiyey fariin uu uga hadlayey badqabkooda iyo inay sii wadi doonaan dagaalka argagixisada. Axmed Qoorqoor waxa uu sheegay inuu fashilmay weerar gaadma ahaa oo ku tilmaamay mid fulaynimo oo ay kooxda argagixisadii ku soo qaadeen halkii ay degganaayeen. Axmed Qoorqoor iyo xubno kale ayaa halkan u joogay inay hogaamiyaan guluf dagaal oo ay dowladdu qorshaysay in lagu hogaamiyo magaalada Bacaadweyn. Hogaamiyaha Galmudug waxa uu ku adkaystay inuu dagaalku socon doono lagana adkaan doono kooxaha argagixisada ah. Madaxda Soomaalida heerarkooda kala duwan ayaa waxay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay.